Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Saxarla. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud, Sheeko Xariir. Kusoo dhawaada qaybteena 21aad, ahna qaybtii ugu dambeysay. Yacni sheekada halkaasay ku eg tahay. Sheekadan qaybta 20aad waxay noo joogtay Saxarla arooskeeda oo la qabanqaabinayo. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa iyagoo isweydiinaya kana tashanaya hoteelkii xafladda arooska lagu qaban lahaa ayaa teleefoon soo dhacay. Teleefoonka waxaa soo diray Xaaji Taajiri. Teleefoonka oo ay Sureer qabatay wuxuu u sheegay Xaaji Taajiri oo looga faalooday noloshii Saxarla inuu isaga xilka hoteelka iyo cuntadaba uu isagu qaaday. Waxaa kale oo uu u sheegay inuu hotel Hilton oo uu horay ugu qabtay Muhiim iyo Samaale uu ballan ka sameeyey oo arooska Saxarla iyo Samaan uu ka dhacayo. Markii Sureer warkii Xaaji Taajiri ay u sheegtay walaalaheed Qorsho, Samaan iyo Muxibbo, aad bay ugu farxeen. Inkastoo Samaan xoogaa lacag ah uu ugu talagalay arooska, waxaa lacag badan kaga baxday xanuunkii hooyadiis iyo dhakhtarkii lagu qalay. Waxaa ka dhacay qarash aad u weyn oo xagga dhaqaalaha ah. Saxarla nolosha dhibka badan iyo fakhriga ay ku soo kortay darteed ma ahayn qof jecel in lacagta lagu dheelo. Inkastoo aanay Hilton weligeed arag wax fikradana ka haysan, haddana in hoteel la qabto oo lacag badan lagu qarash gareeyo waxay u arkaysay waxaan loo baahnayn. Waxay kaga kalsooneed in inta nikaax la sameeyo ducadana la raaciyo. Wixii intaas ka baxsan waxay u arkaysay fasahaad iyo dembi. Markii ay fikirkeeda walaalaheed u sheegtayna, Sureer ayaa ku tidhi, "Naa adiga waa lagu talinayaaye cagahaaga dhulka dhig." Inkastoo aan cidna waxba ka dhegaysan, Qorsho lafteedu waxay ku fikrad ahayd Saxarla, waxayna hablaheeda, gaar ahaan Sureer oo talada hogaaminaysa, u sheegtay in fasahaadka laga fiican yahay. Maadaama wakhtiga Samaan u haray uu aad u koobnaa, waxaa hawshii nikaaxa la qabanqaabiyey maalin Khamiis ah. Maadaama Sureer iyo reerkoodu ay laftoodu magaalada ku cusbaayeen, waxay la hadleen dhowr haween ah oo qaraabada ah oo ay magaalada isku barteen. Haweenka Sureer la hadashay waxaa kale oo soo gaaray sheekadii ku saabsaneed Muumino iyo inay Saxarla asalkeeda ka hadashay. Haweenkaas oo ay hogaaminaysay Cambaro Guluf oo magaalada caan ka ahayd waxay markiiba qayla dhex dhigtay reerkii ay Saxarla ka soo horjeeday, yar iyo weyn. Waxaana gurigii ilmo Sandulo Naxar kusoo qulqulay boqolaal qof oo mid weliba uu doonayo inuu arooska gacan ka geysto. Waxaa hawshii qabanqaabada nikaaxa la wareegay odayaashii iyo islaamihii Saxarla ku abtirsanayay. Sureerna waxaa lagu yidhi, "Adigu inan yar baa tahaye ee hawsha dadka waaweyn u dhaaf." Waxay u sheegeen in wixii tala ah la weydiinayo Qorsho iyo Jaamac Dirir. Waxaa gurigii ilmo Sandulo Naxar lagu goglay muddo dhowr saacadood ka yar. Cuntadii iyo ciddii karin lahaydna markiiba Cambaro Guluf ayaa dadka u kala qaybisay. Waxaa meeshiiba lagu ilaaway inankii gabadha guursanayay iyo reerkoodii. Saxarla ayaa markii dambe weydiisay Sureer, "Walaal, inanka reerkoodu maxay qabanayaan?" Kadibna Sureer ayaa intay qosashay ku tiri, "Dee reerkaasi innaga ayuu naga tirsan yahay." Qorsho ayaa markii ay maqashay hadalka labada hablood ee walaalaha ah dhex maray ku tiri Sureer, "Naa waxaasi socon maayaane, waca oo wargeliya, ilaan iyaga laftooduba xil bay is saarayaane." Kadibna Saxarla ayaa intay teleefoonkii qaadatay qol la gashay oo Samaan iyo Muxibbo xaaladdii u sharaxday. Inkastoo Samaan uu jeclaan lahaa inuu hawsha wax ka qabto, haddana wuu ku raacay oo wuxuu ku yidhi, "Mar haddiiba iyagu ay wanaag wadaan, sabab aan kaga soo horjeesanno ma jirto." Waxaa nikaaxii aroosku dhacayay maalin Jimca ah habeenkeeda, waa habeenkii Sabdiga soo galayay. Maalintaas oo uu Samaan rabay inuu soo booqdo Saxarla nikaaxa ka hor, Sureer ayaa u sheegtay inay gurigii reer Sandulle Naxar isugu yimaadaan. Waxaa kale oo guriga isugu yimid dad tiro badan oo badankoodu ka socdo dhinaca Saxarla iyo reerkooda. Waxaa jidadkii gooyey oo meel walba buuxiyey baabuurtii dadku wateen. Waxaa iyaguna yimid dad aan badnayn oo dhinaca Samaan reerkooda ka socday iyo Xaaji Taajiri reerkiisii iyo asxaabtiisii oo iyaguna aad u badnaa. Waxaa buuxsamay guriga gudihiisii iyo daaraddiisii. Dadkii deriska ahaa ayaa yaabay oo isweydiiyey gabadha waxaanoo dad ah meherkeeda yimaadeen cidda dhashay. Waxay iska dhaadhiciyeen in ugu yaraan nin madaxa ah uu dhalay. Waxaa dhacay isweydiisigii iyo kala guddoonkii Saxarla. Reer Sandulle Naxar waxay wakiisheen Jaamac Dirir ee ahaa ninka keliya ee ilaa yaraanteedii Saxarla garanayay. Samaan waxaa wakiil ka ahaa oday ay qaraaban yihiin oo la odhan jiray Jibriil Jiisow oo magaalada Nairobi ay ku kulmeen. Markii ay isweydiintu dhacaysay, waxay haweenku fadhiyeen qol ku xigay golihii raggu fadhiyey. Waxaa albaab labada qol u dhexeeyey qaybtiisa dambe soo taagnaa Sureer oo meel yar oo albaabka ka bannaan isha ku soo haysay, iyada oo daawanaysay wadahadalka guurtida. Markii Samaan iyo Samaale ay isgacan qaadeen ee meherkii dhacayna ayaa Sureer mashxarad intay ku dhufatay qolkii haweenka dib ugu noqotay. Kadibna qolkii.
ayaa mashxarad la daryaamay markii ay dumarkii wada mashxaradeen. Isla markiiba inta Sureer walaasheed Saxarla isku duubtay ayay labada dhaban ka dhunkatay. Waxaa ku xigay Saad, Muxibbo, Muhiim, Qorsho, Jihaan, Amran, Farxiyo. Kadibna wixii dumar joogay oo dhan. Dhinaca raggana waxaa markiiba la gacan qaaday Samaan isaga oo loo hambalyaynayo. Samaan waxaa ka muuqatay farxad aad u weyn, inkastoo wejigiisa uu xishood ka muuqday. Saxarla lafteedu inkastoo ay aad wejiga uga faraxsanayd, waxaa farxaddeedii ka batay tii walaalaheed ee u soo hiliyey oo qolkii mashxarad iyo heeso ku daryaamiyey. Waxaa indhaheeda ilmo ka soo daadatay Muxibbo oo iyadu wax badan la socotay noloshii adkayd ee Saxarla ay soo martay. Waxaa markii meherkii dhacay bilaabatay qadadii. Inkastoo dadku aad u badnaa, cuntada iyo xoolaha gurigaas lagu qalay maalintaas cid kasta way dherjiyeen marka lagu daro deriskii oo iyaguna la casuumay. Inkastoo ragga badankoodu tageen markii ay qadeeyeen, haweenkii badankooda waxaa u socday damaashaadkii meherka iyo hambalyadii caruusyada. Haweenkiina waxay bilaabeen tashigii u diyaargarowga habeenka arooska oo aan wax badan ka dhinneen. Maalintii meherku dhacay habeennimadeedii ayaa gurigii ay degganaayeen hablihii ay Saxarla la deganaan jirtay, Jihaan, Amran iyo Farxiyo, waxaa yimid Keenadiid oo aan cidna magaalada ka filaynin. Wuxuu u sheegay hablihii inuu Saxarla raadinayo. Markiiba intay hoosta isaga iljebiyeen ayay ku go'aansadeen inaysan u sheegin. Waxay ka baqeen inay Saxarla nabarradii hore ee ku dhacay iyo godobtii uu Keenadiid ka galay soo xasuusato, halkaasna farxaddii arooskeeda uu ku xumaado. Farxiyo oo hablaha uga hadal adkeyd ayaa Keenadiid ku tiri, gabadha sidii aad ogeed aad u gashay, maxaad hadda u raadinaysaa? Waa la guursaday, waxayna u guurtay Mombaasa. Keenadiid wuxuu hablihii u sheegay inuu guurkii hore ka xumaaday kadib markii gabadhii uu guursaday ay isqabteen, kadibna booliiska ugu yeertay oo ay xirtay. Waxaa kale oo uu Farxiyo u sheegay inuu Saxarla kuwa cadfuray oo uu meel kaga dhacay, haddana uu u soo noqday inuu xumaantii hore uu ka xaal mariyo kana codsado inay cafido. Markii uu Keenadiid muddo hadalkiisii jiijiidayna, Farxiyo waxay ku tiri, aad baad u indha adag tahay haddii aadba u soo noqotay inaad Saxarla ishortaagto. Waad og tahay waxaad ku samaysay. Marka niyahow, waxaan kugula talin lahaa inaan dantaadu kaa lumin. Maadaama hawshii qabanqaabinta iyo diyaarinta cuntada hoteelka reer Sandulo Naxar laga kafaalo qaaday, Saxarla iyo walaalaheed waxay isku diyaariyeen sidii ay korkooda uga shaqayn lahaayeen oo arooska ugu diyaargaroobi lahaayeen. Waxay Sureer ballan ka samaysay Ashley Hair Salon oo ah xarun ku caan baxday hagaajinta timaha iyo fayska jirka, gaar ahaan xafladaha arooska. Markii ay Saxarla iyo walaalaheed tageen Ashley Hair Salon, Sureer waxay u sheegtay gabadhii madaxda meesha ka ahayd iyadana inay aroosadda Saxarla si dheeraad ah uga hagar baxdo. Waxay u sheegtay inay qurux u dhalatay, laakiin waayuhu kala dhantaalay. Waxay ku tiri inay Saxarla ay saxarladii dhabta ahayd ee ay u dhalatay ka soo saarto. Sidii ay saaloonka subaxdii u galeen, waxay ka soo baxeen qorraxda oo markaas sii liicaysa. Waa markii ugu horraysay oo ay Saxarla meel timaha lagu hagaajiye tagtay. Iska daa dadkii kale, iyadii ayaa iska yaabtay quruxda ka soo ifbaxday. Waxaa sidii loo qurxinayay jirkeedii ka soo baxay nuur dhalaalaya, timaheedii dheeraa oo si fiican ugu baxay ilaa iyo intay cadar duwana ka tagtayna waxaa soo baxay asalkii quruxdooda. Markii ay Ashleys ka soo laabteenna ee dhexda ku soo jireen ayay Sureer weydiisay, walaal horta kuma weydiine, yaa malxiisad kuu noqonaya? Waxay markiiba la soo boodday dee Muxibbo. Muxibbo oo dhinac fadhiday ayaa xaggii Saxarla intay jaleecdo qosashay. Naamiyaad waalan tahay, Muxibbo waa dumaashidaa, saaxiibtinimadu ha kuu dambayso, Sureer ayaa tiri. Waxa ay kaftankii isku celceliyaanba waxay ku adkaysatay in Muxibbo ay malxiisad u noqonayso, haddii ay diiddana ay iyadu waa Sureere ama Saad noqonayso. Waxay u sheegtay in guurkii hore ee qasabka ahaa malxiisad loo dooray, mana rabto inay murugadaas dib u xasuusato. Waan ogahay in waxa aan samaynayo uu dhaqanka Soomaalida baalmarsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku faraxsanaado oo ku niyad samaado qofka dhinacayga fadhiisanaya, ayay hadalkeedii Saxarla kusoo gebagabaysay. Ugu dambayntiina waxaa laysku raacay in Muxibbo ay malxiisadda noqoto. Inkastoo ay markii go'aanka Saxarla ay u sheegeen Qorsho iyo haweenkii kale ay ka biidiideen, haddana markii dambe way ku raaceen markii ay Sureer si fiican ugu sharaxday sababta ay Saxarla u dooratay Muxibbo. Waxaa la gaaray wakhtigii arooska loo diyaargaroobi lahaa. Waxaa saddexdii hablood ee walaalaha ahaa iyo Muxibbo isugu tageen qol goonni ah. Inkastoo mid kastaaba ee la dhacsaneyd Sida quruxda badan ee timaha loogu soo hagaajiyey iyo lebiska wanaagsan, waxaa si gaar ah ammaanta ugu socotay Saxarla oo quruxdeeda lagu indhadaraandaray. Iyaga oo weli isku mashquulsan ayaa teleefoon soo dhacay oo Sureer loo sheegay inay Muhiim raadinayso. Markii ay Muhiim la hadashayna, Muhiim waxay u sheegtay in hoteelkii qol looga qabtay caruuska iyo caruusadda oo aan iyaga xil saarnayn. Isla markii ay teleefoonkii Muhiim ka dhigtayna, Sureer waxay warkii u sheegtay Saxarla. Kadibna Saxarla waxay wacday Samaan oo u sheegtay inuu hoteelka uusan ka werwerin. Samaan oo qarash badan ku go'naa kana fikirayay inta qolku uu ku kici doono, waa uu u qaadan waayey asxaanka badan ee uu Xaaji Taajiri u falay. Hablihii oo weli ka sheekaysanaya Xaaji Taajiri iyo wanaagga badan ee uu u galay ayaa teleefoonka la soo dhacay. Waxay aheeday Muhiim oo raadinaysa Sureer, waxayna u sheegtay in saddex baabuur uu Xaaji Taajiri u soo diray oo ay dhexda ku soo jiraan. Samaan oo isaguna xaggiis ka diyaariyey gaadiidkii lagu tegi lahaa hoteelka ayaa markiiba Sureer la hadashay oo u sheegtay inuu isaga uun hoteelka iskeeno oo aanu ka werwerin gaadiid uu u soo diro iyaga. Waxay aheeday arrin mucjiso ku noqotay Samaan iyo reer Sandulana Xarba. Wax yar kadibna waxaa lagu wargeliyey in baabuurtii guriga bannaankiisa ay taagan yihiin. Saacad kadibna waxay dhammaantood iska buuxiyeen baabuurtii diyaar ku ahayd. Waxaa gaari wada galay Saxarla iyo walaalaheed Qorsho iyo Muxibbo. Dumarkii qaraabada ahaa iyo hablihii kale ee la joogay Amran, Jihaan iyo Farxiyo waxay koreen labadii gaari ee kale. Intii ay habluhu magaalada joogeen, midkoodna ma aanay tegin Hotel Hilton. Waxay markii ay gaareen ay ka yaabeen quruxda iyo bilicda hoteelka. Waxay soo dejiyeen dharkii arooska oo ay ugu labisan lahaayeen, kadibna waxay toos u tageen qolkii hoteelka ee loo diyaariyey. Markii ay qolkii galeen, waxay ka yaabeen weynaantiisa iyo sidii loo sharxay. Waxaa miis kasta saarnaa ubaxyo kala duduwan oo udgoonkooda aad moodid in cadar lagu rusheeyey. Waxaa ka sii yaabiyey sariirta jiifka weynaanteeda oo aad moodid in dhowr qofood loogu talagalay. Midkoodna weligeed ma arag sariir intaas weynaan la eg. Waxaa qolka xafladda sii kala maamulayay Muhiim oo aabbaheed Xaaji Taajiri u xil saaray. Muhiim ayaa intay hoos ula hadashay Sureer ku tiri, "Soo bax, aan qolka xafladda kusoo tusee, kadibna waannu soo noqonaynaa." Intay yidhaahdeen ayay albaab ka baxeen. Markii ay qolkii xafladda gaareen, Sureer labadii indhood ayaa soo baxay. Inkastoo ay Ingiriiska xoogaa joogtay oo aroosyo badanna ka qayb gashay, weligeed ma aysan arag qol ama hool oo sidaas u weyn ama u qurux badan. Waxaa loo sharaxay si cajiib ah oo aysan weligeed hadda ka hor arag. Miis kastana waxaa bartanka u yaallay ubax qurux badan oo midabyo kala duwan leh. Gees kasta waxaa ka taagnaa shaqaale si qurux badan u labisan oo loo keenay inay dadku adeegaan. Sureer waxay ku dhowaatay inay oydo. Intay Muhiim hab siisay ayay uga mahad celisay wanaagga xaddhaafka ah ee aabbaheed u sameeyey reerkooda. Waxay u sheegtay in Saxarla wixii silac soo maray iyo arooskii hore ee lagaga cayaaray ay kan ku iloobi doonto. Waxaa soo dhowaaday wakhtiga caruuska iyo caruusadda la gelbin lahaa. Markii ay habluhu hoteelka yimaadeen, wax weliba diyaar ayay u ahaayeen. Waxaa keliya oo u dhinnaa inay libistaan oo xoogaa issii yaro dhalaaliyaan. Waxaa la soo garaacay albaabka qolkii ay ku jireen. "Naa Muxibbo, fur, waa iyagiiye," Sureer ayaa ku tidhi Muxibbo. Waayay asiibtay oo waxay noqdeen Samaan iyo raggii gelbinayay. Samaan wuxuu ahaa nin aad u dheer, jidhkiisuna wuu aad u dhisan yahay. Markii uu Maraykanka tegeyba wuxuu bilaabay oo uu caado ka dhigtay inuu jiimka tago oo jimicsi iyo jirdhis sameeyo. Wuxuu xidhnaa laba go' oo cadcad, garan cad iyo kaba saandal ah oo u eg kuwii waayadii hore ay Soomaalidu ku labisan jireen. Waxaa iyaguna sidaasoo kale u labisnaa inamadii la socday oo shan ahaa. Markii la soo dhoweeyey ee nimankii la fadhiisiyey kadib, cabitaanna la siiyey, ayay Sureer u yeertay Samaan si uu Saxarla qolka jiifka ugula kulmo. Intii aysan qolka gelin waxaa ka soo baxay dhammaan hablihii ku jiray Saad, Muxibbo, Amran, Jihaan iyo Farxiyo. Sureer lafteeduna albaabka ayay kaga hartay. Wuxuu la kulmay Saxarla oo sariirta gees kaga fadhida oo ku labisan dharkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, maradii saddex qaydka ahayd. Waxaa dhabarkeeda hoganayay timaheedii quruxda badnaa ee loo soo hagaajiyey. Waxaa suxulka ilaa faraha lagu soo xardhay cilaan aad u qurux badan oo lagu soo farayaraystay. Intuu is hortaagay ayuu ku yidhi, "Maasha Allah, qurux saayida ayaa kaa muuqata. Waa tii aad u dhalatay iyo mid kale oo lagu daray." Intuu ku foorarsaday ayuu damcay inuu hab siiyo, laakiin intay xishootay ayay gacanteeda isaga qabatay. Kadibna intuu qoslay oo dusha kaga booda ku yidhi, "Macaanto, sowma ogid inaad xaaskayga tahay?" Iyadoo xishood farihii qaboobeen ayay ku tidhi Samaan, Timaha ha iga halayne, iga kac. Intuu qoslay oo dhaban ka dhunkaday ayuu ku yidhi, "Waayahay macaan." Isla markiina waxaa albaabka u soo garaacay Sureer oo u sheegtay in hoos laga sugaayo oo dadkii yimaadeen. Waxaa hoos joogay oo dadka sii maaweelinayay Jaamac Dirir, Muhiim walaalaheed, Nuur iyo Miisaan iyo Samaan in adeerkii Kalkaal. Waxaa albaabka qolka hoolka laga galo dhinacyada ka safnaa dhallinyaro aad u fara badan oo sacab iyo mashxarad ku soo dhoweynaya caruuska iyo caruusadda. Waxaa hor socday gabar yar oo sida Saxarla u labisan oo dhiil caano ku jiraan sida, iyo wiil sida Samaan u labisan oo haruubgaal caano ku jiraan sida. Waxaa iyaguna arooska iyo aroosadda labada dhinac iyo xagga dambe ka socday hablihii iyo wiilashii oo dhammaantood dhaqanka Soomaalida ku labisnaa. Markii ay dadkii arooska soo qayb galay arkeen quruxda iyo heybadda dhallinyarada dhaqankoodii u hiliyey ka muuqata, dhammaantood intay istaageen ayay mashxarad iyo sacab kala joojin waayeen. Waxaa markiiba dadkii martida ahaa iyo arooskii iyo aroosadiiba fadhiisteen mikrofoonka qaatay Jaamac Dirir oo dadkii munaasabadda martida ku ahaa u sheegay. Isaga oo magaca labada qoys ku hadlaayo ayuu dhammaantood uga mahadnoqay ka soo qaybgalayaasha arooska Saxarla Sandulle Naxar iyo Samaan Cabdulle Calasow. Wuxuu ka sheekeeyey saaxiibtinimada dheer ee isaga iyo Cabdulle ka dhexaysay. Waxaa kale oo uu sheegay sida uu Cabdulle u ahaa nin shakhsiyad wanaagsan leh oo naxariis badan. Wuxuu dadkii u sheegay inuu markii ugu horraysay Saxarla uu kula kulmay guriga reer Cabdulle, wax badanna uu ka warhayay adadayga iyo wanaagga ay u dhalatay. Jaamac waa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo silicii iyo dhibaatadii ay Saxarla soo martay, waayo ma uusan rabin inuu habeenkeeda farxadda leh uu kaga ciyaaro. Jaamac oo weli khudbaddiisii sii wada ayaa haweenay da'weyn oo ul ku kutubaysa waxay ka soo kacday kuraasyada ugu dambaysa ee hoolka, iyada oo dhutinaysa ayay dadkii soo dhex martay. Saxarla oo dhinaca midigta ka fadhiday Samaan ayaa intay afka gacanta u dhawaysa weydiisay Samaan, "Qofka soo socdaa miyaynan Muumine ahayn?" Samaan oo yaaban oo aan filayninba inay meesha imaan doonto ayaa yidhi, "Wallaahi waa iyadii." Sidii ay usii tukubaysay ayay islaantii waayeelka ahayd Jaamac agtiisa soo joogsatay. Jaamac oo xaaladda la socday iyo inay Muumino ka soo horjeeday arooska Saxarla iyo Samaan ayaa intuu yaabo weydiiyey, "Muumino, iska warran?" Waxaa markiiba nuxnux iyo hadal hoose bilaabay dad badan oo ay Saxarla isku reer yihiin oo duqmuumino warkeedii hore haayay. "Jaamacow, laba kelmadood ma dhihi karaa?" Muumino ayaa tidhi iyada oo hoos u hadlaysa, laakiin codkeedii mikrofoonkii qabtay oo cid walbaa ay maqashay. Markiiba waxaa xagga dambe ee hoolkii ka qayliyey dhowr dumara oo xanaaqsan, kuna dhawaaqayay, "Maya, maya, how dhiibin, raalli ahaada." Intuu yidhi ayuu mikrofoonkii Muumin u dhiibay. Markii ay mikrofoonkii qabsatay ayay xaggii Saxarla iyo Samaan jalleecday. Wax yar kadibna dhinacii dadweynaha ka soo qayb galay arooska intay u jeesatay, iyadoo aad mooddo inay qof qof indhaha ula raacayso. Markii ay cabbaar aamusnayd waxay tidhi, "Dhammaantiin waan idin salaamay." Waxay ka hadashay aqoonta fiican ee ayuu leedahay Saxarla ilaa yaraanteedii. Waxaa kale oo ay tidhi inay aad iyo aad uga xun tahay hadal hadda ka hor ka dhacay oo ay su'aal ka keentay guurka Saxarla iyo Samaan. Waxay tidhi, "Wax iga si noqday ma garanayo, laakiin anigu maahi dadka Soomaalida kala sooca. Jaamac Dirir oo aan weligay aqaanay oo aan dad u jeclahay xitaa waan iloobay." Waxaa kale oo ay tidhi, "Qabyaaladdu waa wax dadkeena baabi'iyey, mana aaminsani." Waxay Saxarla iyo reerkooda iyo qoyska ay ka soo jeedaba ka codsatay inay cafiyaan. Waxay tidhi, "Kolley xantaasi waa idin soo gaartay in aan guurkan ka soo horjeestay, laakiin hadda waan ka noqday. Saxarla iyo Samaanna waa u ducaynayaa." Kadibna intay mikrofoonkii Jaamac Dirir u dhiibtay oo xaggii Saxarla u dhaqaaqday ayay dhafoorka ka dhunkatay, kuna tidhi, "Hooyo, iga raalli ahow." Dadkii arooska soo qayb galay ayaa intay dhammaantood sara joogsadeen u sacbiyey duqmuumino. Waxaa markiiba isbeddelay dareenkii dadkii Muumino u xanaaqsanaa, waxayna aad ugu farxeen hadalka wanaagsan oo ay soo jeedisay iyo sida ay u garatay hadalkii ka dhacay inuu khalad ahaa. Intii ay kursigeeda ku sii socotay iyo markii ay fadhiisatayba dad badan ayaa ku soo xoomay oo intay salaameen u mahad celiyey. Markii ay fadhiisatayna waxaa mar kale mikrofoonkii ku noqday Jaamac Dirir oo aad ugu mahadnoqay Muumino iyo hadalka wanaagsan oo ay soo jeedisay. Wuxuuna u sheegay dadkii inuu Muumino si fiican u yaqaano oo aanu marna xumaan ka filaynin. Markii uu hadalkiisii soo gabagabeeyeyna wuxuu mikrofoonkii ku wareejiyey Kalkaal oo xafladda inteedii badan daadihiyey. Wax yar kadibna Kalkaal wuxuu dadkii u sheegay in cashadii diyaar tahay oo marka hore la casheeyo intaan ciyaarta iyo damaashaadka la dhex gelin.
Habeenkaas cunto magaceeda la yaqaano oo meesha ka maqnayd ma jirin. Waxaa dadku dhex wareegayay shaqaalihii hoteelka oo dadka weydiinayay inay wax kale u baahan yihiin. Waxaa isaguna miis kasta tegayay Xaaji Taajiri oo dadka weydiinayay inay cuntadu wanaagsanayd. Dherig dartiis dad ayaa meesha ku lulooday oo iska daa ciyaar ay ciyaaraane indhihii kala furi waayey. Markii la casheeyey kadibna waxaa isku soo daba dhacayay cabitaanno kala nuucnuuc ah, kofey, shaah iyo ciddii macmacaan xiisaynaysay. Kalkaal ayaa intuu mar kale mikrofoonkii qabsaday yidhi, iminkana waxaan boqorka iyo boqoradda arooska waxaan ka codsanayaa inay soo kacaan oo caweyska inoo furaan. Kadibna Samaan ayaa intuu istaagay gacanta ka qabsaday Saxarla isagoo istaajinaya. Saxarla weligeed intay gole istaagtay kama aysan ciyaarin. Iyada oo xishood weyn uu wejigeeda ka muuqdo ayay ku tiri, fadlan iska kay dhaaf. Intuu qoslay isagoo weli gacanta ka jiidaya ayuu ku yidhi, wallee caawa laguma dhaafee, soo kac. Waxaa intay kacday malxiisaddii Muxibbo oo intay gacantii kala qabatay jiiday. Kadibna iyada oo luudaysa oo xishood la dhaqaaqila ayay garoonkii ciyaarta u raacday. Waxaa markiiba iyaguna soo booday oo dhinacyada ka galay walaalaheed Sureer, Saad, Muhiim iyo hablihii saaxiibadeed ahaa Amran, Jihaan iyo Farxiyo oo ay la deganaan jirtay. Waxaa ciyaarxumadii Saxarla asturay gabdhihii ku wareegsanaa oo kulligood ciyaarta iyo qoobka ciyaarka si fiican u garanayay. Iyadoo isku dayaysa inay hablaha jaanta la qaado ayaa indhaheeda waxaa ku dhacay Samaale oo wejigeeda meel ku beegan fadhiyey. Kadibna intay hoos ula hadashay Sureer ayay ku tiri, soo kici. Sureer ayaa markiiba xaggii Samaale u dhaqaaqday oo markiiba gacanta ka soo jiiday. Sidii ay u soo waday ayay golihii ciyaarta dhex keentay. Kadibna intuu labada gacmood Saxarla ka qabsaday ayuu la ciyaaray. Waxaa indhaheeda ka soo daatay ilmo. Waxay soo xasuusatay sidii uu nolosheeda ugu weynaa iyo inay ka samirtay oo istiri weligaa dambe arki maysid. Waxaa markii dambe soo booday Sureer oo intay ilmadii sacbadeeda kaga tirtay ku tiri, walaalay nagadaa oohinta, caawa waa habeen farxadeede. Wax yar kadibna Sureer ayaa intay oroday gacanta ka soo qabatay Saylaan oo ku tiri, war ciyaarta soo gal, maxaa meesha ku fadhiisiyey? Habeenkaas ciddii qoobka ciyaar reer galbeed ah xiisaynaysay iyo ciddii ciyaar Soomaaliyeed u oomanayd si wanaagsan ayaa loo tuntay. Wuxuu ahaa arooskii ugu xiisaha badnaa ee intii muddo ah ka dhaca magaalada Nairobi. Dadka qaarkood waxay hoos isugu sheegayeen inuu ahaa arooskii qarniga. Waxaa ugu dambayntii la gaaray wakhtigii keegga la goyn jiray. Dadkii ayaa isweydiiyey meesha uu keegku yaallo, waayo sida caadada ah meelaan arooska iyo aroosadda aan ka fogayn ayaa la dhigi jiray. Waxaa mikrofoonkii qabsaday Kalkaal oo dadkii u sheegay, haddii aad caawa sugayseen keeg la gooyo, waxaa lagu beddelay caano geel oo ah dhaqankayna. Dad badan ayaa aad ugu farxay oo sacbiyey, inkastoo kuwii keegga macaan rabay ay hoos u gunuunceen. Kadibna wuxuu Kalkaal u yeedhay Saxarla iyo Samaan oo ka codsaday inay caanaha mugaabiyaan. Wuxuu u keenay haruubgaal caano ah oo weli xoorkii ama xumbadii ka muuqato. Wuxuu u dhiibay Samaan. Kadibna Samaan oo qoslaya oo ka baqaaya inay caanuhu ku daataan ayaa ka basiiyey Saxarla. Kadibna iyada ayuu u dhiibay. Saxarla oo weli bishimaheeda xoorkii ka muuqdo ayaa Muxibbo markiiba ka masaxday. Kadibna Saxarla oo xishood ka muuqdo ayaa haruubkii u dhoweysay Samaan afkiisa. Markii uu kabado kadibna isagoo weli xoorkii ku yaallo ayuu hoos u yidhi, mahadsanid macaanto. Kadibna martidii waxaa lagula wareegay dhiilo caano ah oo qofkii rabay galaas koob loogu shubay. Markii caano mugaabintii xafladda ay dhammaatana waxaa mikrofoonkii ku soo laabtay Kalkaal oo dadkii ku yidhi, aroos lagama raago lagumana raago ee xafladdu halkaas ayay noogu dhan tahay. Kadib markii uu Samaan dhoofay waxaa bilowday qabanqaabadii arooskii Samaale iyo Muhiim. Arooskii Saxarla iyo Samaan wuxuu ahaa bil nasiib u noqday dhallinyaro badan oo arooskooda ka shaqaynayay. Waxay dhallinyaradu isku barteen hawshii qaaliga ahayd oo ay u hayeen Saxarla iyo Samaan. Saaxiibteed Muxibbo waxaa doontay Miisaan oo uu dhalay Xaaji Taajiri. Sureer waxaa doontay Haybe Jaamac Dirir. Saxarlana waxay dhooftay 3 bilood kadib iyadoo aad u faraxsan oo arooskii walaalkeed Samaale aad uga shaqaysay arooskiisii. Waxaa kale oo ay goobjoog ka ahayd meherkii walaasheed Sureer iyo saaxiibteedii koowaad Muxibbo. Markii ay Saxarla Maraykanka u dhooftay oo ay tagtay, waxaa sannad kadib u dhashay wiil ay u bixisay Bilaal. Kadib markii uu Samaan ku dhiirigeliyey inay magacaas u bixiso, isaga oo ku yidhi waa beddelkii Bilaal waana walaalkii. Saxarla markii ay Maraykanka timid waxay degtay magaalada Minneapolis.
Magaaladaasi waxay noqotay meesha ay dadka Soomaalida ah ee Maraykanka deggan ugu badan yihiin. Inkastoo ay dhulkeedii iyo dadkeedii ka soo fogaatay Saxarla, haddana ma aysan dareemin kelinimo. Waxay deganeeday meel aan ka fogeyn suuqa Karmel ee Soomaalida. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo suuqa Karmel dhex mushaaxaysa, ayay waxay aragtay gabar laba carruur ah, wiil iyo gabar wadata, oo ay u malaysay inay wejigeeda garanayso. Markii ay gabadhii aragtay inay Saxarla ku dhangagsan tahay, ayay iyaduna xaggii Saxarla jalleecday. Intay labadoodiiba ilka caddeeyeen ayaa gabadhii labada carruurta ah wadatay Saxarla ku tiri, "Abbaayo, meel ayaan kugu arki jiray." Saxarla oo lafteeda hubto inay gabadhan meel ku aragtay ayaa intay wejigeeda si fiican usi eegtay ku tiri, "Wejigaagu waa igu yaalaa, laakiin meeshii aan kugu arkay garan maayo." Kadibna waxay sii raacisay, "Magaca walaalay?" "Abbaayo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Batuulo, adigane?" Saxarla oo Bilaal siday ayaa intay dhulka dhigatay, intay afka gacanta saaratay ku dhangagtay gabadhii, kuna tiri, "Walaalo, aniga Saxarla ayaa la yidhaahdaa. Ma Batuuladii aan garanayay ayaa tahay?" Batuulo oo labadeedii carruurta ahaa labada dhinac ka taagan yihiin ayaa Saxarla ku booday oo habsiisay. Sidii laba qof oo isjeclaa oo kala lumay ayay isku ooyeen. Mid weliba waxay soo xasuusatay darxumadii ay tan kale ku noolayd, mana aysan filayn in mar kale noloshu ay kulmin doonto. Saxarla oo Bilaal madaxa u salaaxaysa ayaa ku tiri Batuulo, "Waa wiilkaygii labaad, waxaa magaciisa la yidhaahdaa Bilaal." "Oo wiilkii kale ma gurigii ayaad kaga timid?" Batuulo ayaa weydiisay. "Maya walaaley, markii aan xerada qaxootiga Dhadhaab imid ayuu igaga dhintay." "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abbaayo, waan ka xumahay. Ma Dhadhaab ayaad joogtay? Anigu lafteyda muddo ayaan joogay." Batuulo ayaa sii raacisay. Batuulo waxay u sheegtay magacyada carruurteeda oo kala ahaa Bashiir iyo Barwaaqo. Markii ay muddo sarajoog isku waraysanayeen, Batuulo ayaa ku tiri Saxarla, "Hadal istaag kuma kala dhammaysan karnee, goormeed adeegaaga dhammaysanaysaa, aynu israacnee?" Kadibna Saxarla waxay u sheegtay inay Batuulo adeegeedii ay dhammaysatay oo ay gaari wadato. Kadibna waxay go'aansatay guriga Batuulo oo aan Karmel aad uga fogeyn ay isu raacaan. Waxaa markii ay guriga Batuulo tageen guriga joogay Batuulo ninkeeda Bile oo maalintaas fasax ahaa. Bile wuxuu aad xariif ugu ahaa cunto karinta, wuxuuna sii kariyey qado ay ka dhacayso intii ay Batuulo suuqa ku maqnayd. Batuulo waxay isbartay Saxarla iyo Bile, waxayna ku tidhi, "Bilow, berigii aan derbijiifka ahaa ayaan Saxarla isbarannay iyada oo yar oo markaas mii ka soo gashay." Saxarla oo niyadda iska weydiinaysa sida ay Batuulo dibjirnimadii uga baxday ayay markiiba dareentay in nolosheedii hore uu Bile si fiican ula socdo. Batuulo oo isbaristii Saxarla iyo Bilo waddo ayaa ku tidhi Saxarla iyada oo qoslaysa, "Kuu sheegi maayo sida aanu isku barannay, laakiin qacdii ugu horraysay ee aniga iyo Bile aan kulannay, labadeennuba waxaan dareennay in laysku kaanya sameeyey." Sidii ay u sheekaysanayeen ayaa gabalkii dhacay. Kadibna Batuulo ayaa weydiisay Saxarla, "Goormee ayaa odaygaagu shaqada ka soo baxayaa?" Markii ay ku tidhi mar hore ayuu ka soo baxayna, Batuulo ayaa ku tidhi, "Wac ee u sheeg inuu ina soo maro, waxaa fiican inaan si fiican isku baranno." Kadibna Saxarla ayaa wacday Samaan oo u sheegtay guriga ay joogto. Muddo 30 daqiiqo ka yarna waxaa albaabkii soo garaacay Samaan. Markii uu Samaan yimidna waxay bartay Saxarla Batuulo iyo Bile. Samaan ma ahayn nolosha Saxarla mid ka qarsoon. Maalintii uu gurigooda aabbihiis Cabdulo keenay ayuu si fiican u xasuustaa. Markii ay isguursadeen kadibna waxay uga sheekaysay wixii dhib iyo dheefba ay nolosheeda soo martay. Waxay markii ay isbartay kadib Saxarla u sheegtay Samaan in Batuulo ay tahay qoftii nolosheeda badbaadisay, kuna dhiirigelisay inaysan suuqan ku raagin ee ay habaryarteed si degdeg ah u hesho. Waxay inay Batuulo iyo Saxarla is helaan labadooda u ahayd fursad qaaliya oo soo xasuusisa noloshii adkayd ee ay soo mareen. Saxarla oo dib u xasuusatay noloshii gidaarjiifka ayaa weydiisay Batuulo meesha ay ku sugan yihiin Dooli iyo Dhuudhi. Intii ay qosol la dhacday Batuulo ayay tidhi, "Ilaan weli waad xasuusataa labadii ciyaal suuq." Saxarla ayaa iyaduna intay qosasho tidhi, "Dooli ayaa ciyaal suuq ahaa ee Dhuudhi ma xumayn." Batuulo waxay u sheegtay Saxarla inay Dhuudhi iyo Dooli markii dambe ay ka baxeen derbijiifnimadii oo ay noqdeen niman shaqaysta. Waxaa kale oo ay u sheegtay inuu Dooli degan yahay Minneapolis oo uu leeyahay xaas iyo laba carruur ah. Doolina uu Yurub galay, laakiinse aysan garanayn waxa ay xaaladdiisu ku sugan tahay. Kulanka Batuulo iyo Saxarla wuxuu ahaa fursad cajiib ah oo labadoodaba xasuusiyey noloshii adkayd ee ay soo mareen, waxayna noqdeen saaxiibbo dhab ah oo mar walba iska warhaya. Waxaa ka soo wareegatay 2 sannadood markii ay Saxarla Maraykanka u dhooftay. Waxay ka joogi kari weyday walaalaheed iyo saaxiibteed Muxibbo oo iyaduna Ingiriiska u dhooftay oo maalin walba ku oran jiray na soo booqo. Waxa ay ka cagajiidaba aakhiritaankii waxay go'aansatay inay dhoofto kadib markii ay Saad u sheegtay inay guursanayso oo arooskeedii la qabanqaabinayo. Sidaas ayay ugu dambayntii u dhooftay Ingiriiska iyada oo Bilaal wadata. Waxayna ku kulmeen magaalada London oo ay dhammaantood degganaayeen. Sureer waxay dhashay gabar ay u bixisay Saxarla. Waxaa Samaale iyo Muhiimna u dhashay wiil ay u bixiyeen Bilaal. Waxaa sidoo kale Muxibbo iyo Miisaan u dhashay wiil ay u bixiyeen Bilaal. La kulanka walaalaheed iyo saaxiibteed Muxibbo waxaa ugu sii xiiso badnaa ka qaybgalka arooska walaasheed Saad iyo inankii guursanayay Samakaab. Dhammaad sheekadii Saxarla halkaas ayay ku eg tahay oo way dhammaatay. Qoraaga Faarax Maxamuud Maxamed Sheeko Xariir waa qoraa degan waddanka Maraykanka. Waxa uu qoraa sheekooyinka carruurta iyo kuwa gaagaaban iyo sheekooyinka la hal abuuray, novels iyo gabayo. Faarax qoraaladiisu waxay ku soo baxaan afka Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga. Faarax waxaa kale oo uu sameeyey Golis Publishing oo dadka ka caawisa kuna dhiirigelisa sidii ay buug u qori lahaayeen kadibna u daabici lahaayeen.